Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa qoraaga buugga, Injineer Maxamed Ciise Cismaan Islaan. Waxaan rajaynayaa buugga maaragtay daabacadda labaad inay ku soo baxdo maaragtay coverka koowaad inuu injineer yahay, inuu lawyer yahay, marka agaasimo keliya ha u qaadanina inuu yahay. Magaca buugga sida ka muuqata, Islaamku wuu garnaqsaday oo dadka Soomaaliyeed buu la garnaqsaday. Guri dhaqan buu ka soo jeedaa. Runtii waxay caddayn u tahay dadka Soomaaliyeed inaanay surayn. Islaamku wuxuu ka hadlay danka hadal, danka hadal, taariikh buu ka hadlay, burburkii buu ka hadlay, wixii ay nolosha dadka iyo moralka dadka iyo dhaqaalaha dadka iyo nafta dadka Soomaaliyeed ay maaragtay burburku u geystay. Haddaynu dib u micleecsanno berisamaadkii, xilligii dowladnimada Soomaaliyeed loo halgamayey amaba ay bilaabatay, ka soo qaad 1943-dii, dadkii dhallinyarada ah ee berigaa noolaa, waalidiintoodii, dhallinyaradaasi dadkii ay sii dhaleen iyo dadkii kale ay sii dhaleen, iskuullada wada dhigtay, dugsiyada wada aadi jiray, dadka keligood iska yaqaanay ee 1990-kii bartay inaanay waxbaba isugu ahayne kala qaxay. Waa qiso xanuun badan, waa burbur nolosha ah. Waxa weeye waxay la mid tahay waxa la yidhahaa dhulgariirka oo magaalo ku dhaca oo naf iyo maal toonna aan reebin oo kale ay la mid tahay. Carruurtii 6 jirada iyo 7 jirada qur-aanka iyo iskuulka iyagoo wada aadi jiray oo bacaadka Xamar guryaha dushooda daaradaha isu xiran ku wada ciyaari jiray, dayrarka isku xidhan, oo iyagoo 60 jiraa ama 7 jiraa ogaaday inaanay waxbaba isu ahayn. Runtii waxa weeyaan waa moral issue. Qiso jacaylaa ku jirta, waxaa ku jirta muxuu ahaayey dowlad dhiskii baa ku jira. Buuggu wuxuu wax badan tarayaa qofka doonaya hadda inuu Soomaaliya wax ka qoro, burburkii iyo dowlad dhiskii wax ka qoro, ardada hadda wax baranaysa, ama qofkii doonaya inuu research sameeyo oo u baahan tixraac, meeluu tixraaco. Caawa wuxuu haystaa waxuu tixraaco haystaa, haddaanay wax hore ogay aanay oolin, oo runtii haddana qisooyin iyo taariikho sugan dhammaantood ah. Akhrisku waxa weeyaan waa wax maaragtay qofka waajib ku ah. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aayaddii ugu horreysay waxyigaa ku soo degtay waxay ahay "Iqra'", oo malaku Jibriil markuu u yimi waxyigii koowaad, "Maa anaa biqaarin" buu yidhi, anigu ma aha midoo akhriya. "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa" baa lagu yidhi. Waxaad garanaysaa markaa wax akhrisku inuu cilmigu ka bilaabmo wax akhriska. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Yani waxa weeyaan cilmiga iyo wax akhrisku waxa weeyaan aqoontu meeshay ka bilaabanta weeyaan. Haddaynu dib u eegno ismahurto, ismahurtooy ha ishallayn ama ismahurtooy ha ishaaraamin, maxaa inoogu dambeeyey? Waxaa inoogu dambeeyey aynu qiso ka qaadan karnaa madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu tegayey Kismaayo, madaxweynihii Jubbalandna wuxuu joogay Nairobi. Madaxweynuhu wuxuu lahaa, "Waan kaasii hormarayaa, gurigaagaan kugu sugayaa." Haddana heshiis ma dhicin. Waxay ku siinayd inay yidhaahdaan, "War ishuri mayne, aan heshiino." Soo maaha? Ishuri mayne, aan heshiino. Taariikhdu ma xishooto. Waxaad ka dhan wixii aad dhitaysato baad ka dhantaa. Taariikhda ma xishooto taariikhdu. Dadka Soomaaliyeed muddada 40-ka sano ku dhow, yacni wixii ay gelayeen, wixii dhibaato dhacday, laba qisaan idinka sheekaynaya, waan idinku dheeraynaya, waa inaad u dulqaadataan. Qiso waxaa iiga sheekeeyey nin ka mida madaxdii dalka Soomaaliyeed oo raggii Xamar joogay oo madaxda ahaa, isagoo qaxaya oo xaggaa iyo Waama u jihaystay baa wiilashiisii mid ka midii wuxuu ku yidhi, "Aabbow, yaa ina caydhsanaya?" Wuxuu ka sariigtay inuu ku yidhaahdo, "Abtiyaashaabaa ina caydhsanaya." Wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa weydii," buu ku yidhi. Marka waxay ku tusaysaa yacni dadku nolosha ay ku jireen iyo siday ahaayeen iyo dhulgariirka ku dhacay. Midna ana igu dhacdo idinka sheekaynaya. 1992-dii annagoo joogna South Africa, magaalada Johannesburg, ayaa waxaan filayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa baa mala dhacay. Waxaana soo galay markaa dad qaxayoo fara badan. Xilligaa waxaan ahaa qunsulka South Africa u aqoonsan tahay qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Subax subax subaxadaha ka mida waxaa layga yeedhay immigrationka. Waxaa laygu yeedhay inan Soomaaliyeed inaan caddeeyo Soomaalinimadiisa. Wuxuu igu yidhi, "Maxaan idhaahdaa?" Dabcan waa laysoo dhibaateeyey, waan soo cararay, waan baqayaa, waxaan lahaa waa laygala hadhay. Waxaad tidhahdaa Marixaan baan ka soo cararay dheh. Marka muxuu ahaaye, waxay kutusaysaa wax cid ishuraysaa ma dadka Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya markuu magaalo ajnabi leeyahay yimaado, muxuu odhanayaa? Soomaaliya ma joogtaa? Makhaayad Soomaaliya ma ku taallaa? Dukaan Soomaaliyeed ma ku yaallaa? Hudheel Soomaaliyeed ma ku yaallaa? Xaggee la kala aadaya? Markaa waxaan leenahay, markaa hadda layshuri maaye, aan heshiino.